Rajiimkii Bashaar al Asad ee Suuriya keliya ma ahayn mid arxan daran oo shacabkiisa laayay, balse sidoo kale wuxuu ahaa mid Suuriya u beddelay halka ugu weyn caalamka ee laga dhoofiyo qayb ka mida maandooriyaha. Markii xukunka laga tuuray Bashaar, wuxuu ka tegey bakhaarro ay ka buuxaan malaayiin kiniiniyaal daroogo ah, kuwaas oo ay muddo farsamayn jireen si ay lacag uga sameeyaan. Maandooriyihii ugu saamaynta badnaa ee Suuriya ay caalamka ku harqisayna waa kiniinka loo yaqaan Kabtagoonka, kaas oo noqday daroogada ugu weyn ee ay adeegsadaan dhallinyarada iyo dadka qabta shaqooyinka adag si ay dawakhaad uga helaan kuna dareemaan xaalad ilowsiisa gaajada iyo daalka, sidoo kalena firfircooni gooni ah ay ka helaan. Bashaar al Asad markii ay go'doomiyeen dalalkii deriska la ahaa ayuu ku harqiyey kiniinkan si uu dhaqaale uu dagaalka ugu sii wado uu uga helo. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa sidee Suuriya ku noqotay caasimadda daroogada loo yaqaan Kabtagoonka, shabakado noocee ah ayay dhex marsiin jirtay, se sidee kiniinigan u aafeeyey dhallinyaradii Khaliijka iyo kuwa dalalka kale ee caalamka.
Waa cusub ayaa u bariyey dadka Soomaaliyeed ee wax akhriska jecel ee mashquulka uu ka hor istaagay. Applicationka Ifiye Somali Audiobooks waxaad ka dhagaysan kartaa isla buugaagtii aad jeclayd inaad akhrisato oo maqal ah oo af Soomaaliya oo dhammaystiran. Maanta wixii ka dambeeya adoo safarkaaga iyo shaqadaada ku jira ayaad dhagaysan kartaa buugaagta. Hadda kala soo deg applicationka Ifiye App Store iyo Play Store.
Captagon waa magaca ganacsi oo hore lagu adeegsan jiray daawada la yidhaahdo fenethylline, oo markii ugu horraysay lagu farsameeyey dalka Jarmalka sannadihii 1960-meeyadii si lagu daaweeyo xaaladaha la xidhiira daalka, dejinta maskaxda iyo caajiska jireed iyo maskaxeed, iyo si guudba xaaladaha caafimaad ee loo yaqaan ADHD. Baaritaanno la xidhiira in ay sababtay qabatin uusan qofku iska dhaafi karin ama la'aanteed uusan joogi karin ayaa keentay in walaac badan laga muujiyo. Ugu dambaynna waxaa la mamnuucay soo saariddeeda sannadkii 1986-dii. Dowladda Jarmalka oo ahayd midda soo saari jirtay xaddiga ugu badan ayaa gebi ahaanba joojisay soo saariddeedii. Ka hor inta aan la joojin, waxaa diyaar ahaa xaddi badan oo kiniinigan ah, wuxuuna suuqiisu u wareegay dalka Hungari, halkaas oo ay ka abuurmeen shabakado dowladda xiriir la leh oo suuqa geeya wixii ka haray kiniinigii Jarmalka. In kasta oo uu Jarmalku ka baxay soo saariddiisa, haddana weli dalal badan ayuu adeegsigiisu caadi ka ahaa. Shabakaddan Hungari joogtay ayaa la soo wareegtay warshadihii farsamaynayay kiniinigan, kadibna waxay badiyeen xaddigii wax soo saarkooda iyo suuqgeyntiisiiba. Dalalka Bariga Yurub ilaa Bariga Dhexe ayay si tirabeel ah ugu dhoofiyeen, isagoo weliba ka qiimo jaban kii hore ee lagu samayn jiray Jarmalka. Waxay shabakado kale ka samaysteen Turkiga si ay suuqa Bariga Dhexe uga dhowaadaan, waana xilligan marka uu isticmaalka kiniinigan sida xawliga ah u soo galay suuqyada Bariga Dhexe. Markii uu suuq fiican helay ayay kooxdii Hungari sii dallaceen oo waxay allifeen nooc cusub oo kiniinigan ah, kaasoo ka yimid iskudarka noocii hore iyo maaddada loo yaqaan kaafiyeenka ee hurdada iyo caajiska yaraysa. Dalal badan ayaa markuu isticmaalkiisu xarkaha goostay mamnuucay gebi ahaantiisba, waxaana loo aqoonsaday nooc daroogada ka mid ah. Dowladda Hungari ayaana gebi ahaanba xirtay warshadihii soo saari jiray, xabsigana u taxaabtay shabakadihii taxnaa ilaa Turkiga. Si la mida dhankooda, ciidamada ammaanka Turkiga iyo hay-adaha sirdoonka ayaa fuliyey howlgallo ay ku bartilmaameedsadaan shabakadaha daroogada. Sidaas ayuuna wax soo saarkii Hungari ku istaagay. Markii uu bilowday dagaalkii Suuriya sannadkii 2011-kii, keligii taliye Bashaar al Asad wuxuu si naxariis daran u gumaaday shacabkii Suuriya. Markii uu xakameyn waayey kacdoonka iyo jabhadihii dagaalka ee dhinac walba uga furmay, wuxuu gacan weydiistay Ruushka, Iiraan iyo ururadii kale ee hoos imaan jiray Iiraan sida Xisbullah, kuwaas oo dhinacooda ka bilaabay xasuuqa shacabka iyo tacadiyada aan kala sooca lahayn ee ay geysanayeen. Carradii ka dhalatay ficilada bahalnimada ah ee Asad ayaa keentay inuu wajaho dhowr cunaqabatayn oo uga imaanayay dalalka deriskiisa ah iyo caalamka intiisa kale. Wuxuu xukunkiisii galay go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Waxaa istaagay wax soo saarkii Suuriya ay dibadda u iibgeyn jirtay iyo dhaqaalihii ka soo xaroon jiray. Dhinaca kalena waxa uga socday dagaal u baahan lacag xooggan si hub iyo awood kaleba loo helo. Si xal uu u helo, wuxuu u jihaystay dhinac kale oo khatar ah, waa soo saaridda kiniinigii caalamka intiisa kale mamnuuca ka ahaa, loona aqoonsaday maandooriyaha.
Oo markan xambaarsan magaca Captagon. Soo saaridda kiniinigan uma baahnayn awood badan iyo warshado waaweyn, si sahal ah ayaana malaayiin xabbo lagu samayn karay maalintii, maadaama ay meesha ka baxeen shabakadihii ka keeni jiray Hungari ilaa Turkiga. Bashaar al Asad fursad weyn ayuu ka dhex arkay iyo suuq weli furan. Wuxuu dhisay xarumo si xawli ah u soo saara, bakhaarro waaweyn oo lagu kaydiyo, shabakado maleeshiyaad ah oo ilaaliya wax soo saarka ilaa dhoofinta kiniinigan. Suuqa ugu weyn ee dhuumaalaysiga lagu geeyana waa dalalka Bariga Dhexe, wuxuuna hawshan maamulkeeda gacanta u geliyey unugyo uu hogaaminayo walaalkiis Maahir al Asad. Waxaana bilaabatay in loo soo saaro kiniinigan si waali ah ilaa uu dhaqaalaha Bashaar al Asad iyo reerkiisu ay ka helaan sannadkii lagu qiyaasay 5 bilyan oo dollar. Kiniinigan ay soo saarayeen warshadaha macmalka ah ee Suuriya waxa uu ahaa mid ay ku sii dareen maadooyin kale oo hor leh oo dareen wadayaasha si fudud u raacaya. Isticmaalkiisa ayaa aad ugu baaxay dalalka Bariga Dhexe. Goobaha uu sida halista badan ugu fidayna waxaa ka mid ahaa dalalka Lubnaan, Jordan iyo Sacuudiga. Dadka muruqmaalka ah sida shaqaalaha dhismaha, kuwa warshadaha ka shaqeeya, kuwa kaxeeya gaadiidka safarada iyo xitaa ardayda ayaa ahaa dadka ugu badan ee adeegsada si ay uga helaan tamar dheeri ah, firfircooni, ka hortagga hurdada, caajiska iyo gaajada, iyo xitaa inay ku sakhraamaan. Aad ayuuna qabatin ugu yeeshay noloshooda, taasi oo ka dhigtay in qofku uu maalintii dhowr xabbo u baahdo. Mar walbana sare ayuu u kacayey baahida loo qabay iyo suuqeeduba. Dadka shaqaalaha hoose ah iyo dhallinyarada ayaa ahaa kuwa ugu badan ee ay nolosha ka riday, waana sababta lagu magacdaray kokaayinta fuqarada ama kokaayinta saboolka, oo loola jeedo daroogo sida kokaayinta qofka u beddelaysa balse raqiis ah. Waxaa xuduudaha looga soo gudbinayay boqolaal qaab oo ay adkayd in la fahmo, sida in lagu soo dhex qariyo qudaarta, bustayaasha iyo xitaa barkimooyinka. Daawooyinka kale ayaa xitaa la dhex gelin jiray. Sidoo kale waxaa lagu qarin jiray qaybaha hoose ee gaadiidka oo inta la furo laga buuxin jiray kiniinigan. Waxaa aad lagu harqiyey dalalka Carabta, heer qaarkood ay gaareen inay ciidanka amnigu xamili waayaan qabashada daroogadan sida tirabeelka ah u soo gelaysa dalalkooda. Dowladaha qaar sida boqortooyada Jordan, markii uu dulqaadku ka dhammaaday, waxay door biday inay duqaymo ka geysato gudaha Suuriya, gaar ahaan halkii ay ku tuhumayeen in daroogadan lagu farsameeyo iyo guryaha ay degan yihiin hogaamiyeyaashii shabakadihii u xilsaarnaa dhoofinta kiniinigan. Halka dalalka kale sida Sacuudiga ay dantu la gashay in ay wadaxaajood la furaan maamulkii Asad si uu uga joojiyo daroogadan ay xakamayn waayeen. Waxaaba si heer sare ah lagu soo dhoweeyey dalka Sacuudiga sannadkii 2023-kii oo uu kaga qayb galay shirkii Jaamacadda Carbeed. Warbaahinta qaar ayaa baahisay in shirar hoose oo uu la yeeshay madaxdii Khaliijka uu ku ballanqaaday inuu xakamaynayo qulqulka daroogadan, iyaguna lacag uu miisaaniyad ka dhigto ay bixiyaan. Heshiiskan wakhti yar ayuu socday, kadibna hawshii Bashaar al Asad halkeedii ayay ka bilaabatay. Suuriyana waxay noqotay halka ugu badan caalamka ee lagu farsameeyo daroogadan aafada ku noqotay dalal badan oo caalamka ah. Alnuur Qur'aan Online wuxuu ku ogeysiinayaa inuu ku hayo fursad adigoo jooga gurigaaga aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah, kuna bari kartid carruurtaada. Waxay ku barayaan luqadda Carabiga, adkaarta iyo culumta shareecada. Sidoo kale haddii ilmahaagu uu ku baranayo dugsigan, waxaad fursad u helaysaa inaad adiguna si bilaash ah Qur-aanka uga baratid. Ka faa'iidayso fursaddan oo kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Ma doonaysaa inaad ka cumrayso waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah? Waxaa magaalada barakaysan ee Maka diyaar kugu ah culimo kuu qabanaysa hawshan, aqoonna u leh, marka ay qabtaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidkaa loo cimreeyey. Kala xiriir hadda lambarka ka muuqda shaashadda. Mahadsanideen. Ma ahayn wax la qiyaasi karo xaddiga sida maalinlaha ah ay ciidamada ammaanku u qabanayeen, kaasi oo la sheego inuu wax badan ka yaraa tirada kale ee aan la qaban. Booliiska Imaaraadka ayaa maalin keliya gacanta ku dhigay shixnad alwaaxyo xirxiran iyo qalab kale oo dhisme oo lagu dhex qariyey 86 milyan oo kiniiniga Kabtagoonka ah. Sidoo kale ciidanka Sacuudiga ayaa mid ka mid ah howlgalladooda ku qabtay gaari xamuul ah oo siday 44 milyan oo kiniinigan ah oo lagu soo dhex qariyey qudaar laga soo dhoofiyey dalka Lubnaan. Dhoofinta kiniinigan waxay ku socotay cir, dhul iyo bad intaba. Heer wuxuu gaaray uu xargaha goosto. Keliya ma ahayn Bariga Dhexe Ee suuqa daroogadan waxay gaarsiiyeen ilaa dalalka bariga Yurub iyo kuwa Eeshiyada fog. Booliiska Turkiga ayaa in ka badan 34 milyan oo kabtagoon ah ku qabtay Istaanbul, taasoo ahayd qabashadii ugu weynayd ee hal mar ka dhacda Turkiga. Masar, Libiya ilaa Talyaaniga ayay taxnaayeen shixnadahan lagu qariyey kabtagoonka ee ka imaanayay Suuriya. Talyaaniga ayaa hal maalin oo keliya qabtay shixnad ay ku jiraan in ka badan 80 milyan oo kiniinigan ah. Masar si maalinle ah ayay iyaduna ilaaladeedii kastamyadu u qabanayeen xaddi celcelis ahaan gaaraya wax ka badan 1 milyan oo xabbo oo lagu soo dhex qarinayay alaabihii ka imaanayay Lubnaan. Sannadkii 2021-kii oo keliya waxaa gacanta lagu dhigay 250 milyan oo xabbo oo darogadan ah, taasoo ku kala gudbaysay xuduudaha dalalka Bariga Dhexe ilaa Yurub. Xisbullah iyo shabakado kale oo Lubnaan ka dhisnaa ayaana qayb weyn ka ahaa dhoofinta daroogadan oo lacago culus ay ka samayn jireen. Ma ahayn oo keliya dalalka Carabta ee xitaa mar waxaa dhacday in marinka Gaza lagu qabtay daroogadan oo gaaraysay 50,000 oo xabbo, kaasi oo uu maamulkii Yahuuddu si qarsoodi ah u soo geliyey marinka si balwad qabatin ah loogu abuuro dadka halkan ku nool, hab xeeladaysanna loo daroogeeyo. Lacagaha aadka u badan ee ka soo xiroonayey wuxuu rajiimkii Asad u isticmaalayey inuu dagaalka ku sii huriyo, ku bixiyo mushaaraadka kooxihii ka barbar dagaalamayey ciidankiisa iyo ku tamashlaynta qoyska reer Asad oo xilli adag oo uu dagaalku socdo ku jiray tamashlayn. Kabtagoonku keliya ma ahayn mashiin lacag u sameeya ee xitaa waxay siin jireen ciidanka si ay u helaan firfircowni dheeri ah, gaajada iyo daalkuna uusan jirkoodu u dareemin, habeen iyo maalinna ay u dagaalami karaan. Warbixin ay qortay majalladda Globes sannadkii 2015-kii ayay ku sheegtay askarta qaar in maalintii ay qaadanayeen xaddi ka badan 30 kiniini, taasi oo ka dhigaysa kuwo si cabsi la'aan ah u dagaalama, sidoo kalena ay ka guurto naxariistu, wixii ka hor imaadana jiiraya. Dhanka kale, xitaa kooxaha kale ee gacansaarka la lahaa iyo jabhadihii Suuriya ka dhex dagaalamayey ayaa iyaguna aad u adeegsan jiray kiniinigan. Xaalad waali ah ayuuna Suuriya iyo dalalka deriska la ahba geliyey. Dhammaadka sannadkii 2024-kii, xukunkii reer Asad waxaa garabkooda ka baxay dhinacyadii gaashaanka u ahaa sida Ruushka oo ku mashquulay dagaalkii Ukraine, halka Iiraan iyo kooxihii ay taageeri jirtay dagaallo kale ay ku furmeen. Bashaar al Asad markii uu xakameyn waayey awoodda sii kordhaysa ee jabhadihii la dagaalamayey oo kaabiga u soo fadhiistay caasimaddii Dimishiq, ayaa ugu dambayn ku qasbanaaday inuu u baxsado dhanka Ruushka. Kadib dhicidda xukunkii reer Asad, arrinta ugu weyn ee warbaahinta qabsatay waxay noqotay soo bandhigidda bakhaaro ay ku jiraan boqolaal milyan oo kabtagon ah oo ay ka carareen kooxdii Bashaar. Waxay xukuumadda cusub gubtay malaayiin daroogadan ka mid ah iyo sidoo kaleba warshadihii lagu farsamayn jiray. Warbixin la soo saaray dhammaadka sannadkii hore ayaa lagu sheegay in xukunkii Bashaar al Asad uu dhoofinta daroogadan ka helay lacag ku dhow 50 bilyan oo dollar dhowr iyo tobankii sano ee ay daroogadan ku harqinayeen Bariga Dhexe iyo dalalka kale ee caalamka. Ka ganacsiga daroogadan waxay baabi'isay sumcadda alaabihii ay Suuriya dunida u suuq geyn jirtay oo ay ugu horeeyeen khudaarta iyo agabyadii kale, kuwaas oo shaki badan laga qaaday in daroogadan lagu soo dhex qariyo, sidii marar badan ba dhacday. Bishii Juun sannadkan 2025-ka, wasaaradda arrimaha dibadda Suuriya ayaa ku dhawaaqday inay burburisay dhammaan goobihii lagu farsamayn jiray daroogadan. Waxaa laga cabsi qabaa in qaybo ka mid a shaybaaradii macmalka ahaa ee soo saari jiray daroogadan loo gudbiyey Ciraaq iyo Lubnaan, waxaana shakiga keenay kiniinigan oo weli qulqulkiisu uu sii socdo. In kasta oo uusan xawligii hore ku socon, haddana weli waxaa suuqa ku jira malaayiin xabbo oo aysan qaban gacanta dowladuhu iyo dhowr nooc oo kale oo la mida ama ka sii saamayn badan kiniinigan kabtagoonka ama fenethiliinka. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.